Hooyo Malyuun Ibraahim Cadoosh oo ah hooyo danyar oo ku nool magaalada Boorama ayaa waxay bulshada muslimiinta ka codsatay in lasoo caawiyo ilmaheeda oo ka xanuunsanaya dhanka indhaha. Waxayna sheegeen dhakhaatiirta waddanku inaan waxba lagaga qaban karin xanuunka hayo wiilkani dalka gudihiisa, taa beddelkiisana la geeyo dhakhtar ku yaala dalka Itoobiya, kaasi oo dawadiisa laga heli karo. Hooyo Malyuun ma awoodo dhaqaalihii lagu geyn lahaa dhakhtarkaasi ilmaheeda, waxayna bulshada kala duwan ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan ka codsatay in si deg dega loo soo caawiyo si wax looga qabto xanuunka ilmaheeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Malyuun Ibraahim Cadoosh. Ilmahan yar baa iga xanuunsanaysa, da-deedu waa 3 bilood, indhahaa laga hayaa. Waxaan la maray dhakhaatiirta Boorama oo dhan. Waxaa laygu yidhi waxba lagama qaban kara, Hargeysa gee. Hargeysaan geeyey. Hargeysa kolkiiaan geeyeyna waxaa laygu yidhi dalka waxba loogama qaban karo. Waxaa laygula taliyey in si deg dega loo geeyo dhakhaatiir wadanka dibadiisa ah, oo layidhi haddii ishan kale la gaadhi waayo, isha kalea indhabeelaysa. Markaan dhakhtarkii Hargeysa geeyey, wuxuu igu yidhi waxaad yeeshaa, annaga waxba kama qaban karno, wadanka dibadiisa Itoobiya ugu sokaysaa wax looga qaban karaa. Aniguna shilin aan ku geeyo ma hayo, oo waxa weeyaan odaygu waa kuuli, kolla helo kolla waaya. Tigidhkan Hargeysa ku geynayaba Ilaahay wuxuu ogyahay jaarka iga bixiye. Xanuunkeygu waa il. Ishaas waxaa layidhi xanuun baa ku dhacay, isha kale horey ha looga gaadho. Marka waxaan ummadda si naxariis la uga codsanaya in si naxariis le laysoo gargaaro.